Dhinaca kale, tii labaad oo ahayd waaqiceenna ummadda Soomaalida, waxaan mithaal uga soo qaadan oon ka dhignay Soomaalida xaalkeeda iyo qabyaaladda meesha ay kaga jirtay ka gaartay. Cudurka maanta Shiinaha ka dilaacay ee ka soo bilowday adduunka meelo badan ku faafay ee corona ay bixiyeen, fayruuska corona, kaasi qofkii ku dhac waa la karantiilaa suuna dadka kale ugu daaranin. Marka waa laga badbaadiyaa dadka inta laga badbaadin karo. Laakiin qabyaaladda Soomaali, bal adiga waa kaasi karantiin, meel u karantiila ma aragteen qabyaaladda? Inta qabyaaladda ay ku dhacday aan dhinac isaga karantiilno si ayna noogu daaranin lama dhihin, waa lagu sii dhexdaayay dadka. Markaasaa meel walba masaajidkiyay galeen, iskooladii galeen, jaamacadii galeen, suuqiyay galeen, siyaasaddii galeen, qabyaaladii marka meel walba gashay. Cudurkaas karoona marka waxaa ka khatarsan qabyaaladda. Markaas hadda imise idinka dishay haddii la karoona haddii la yidhahdo, bal kaas ay dambeeyay innaga Soomaali imisay qabyaalada inaga dishay? Inta reebel iyo reebel dagaaladooda ku dhimatay ee Soomaali ah waxay ka badan yihiin 100 mar inta karoona ku dhimatay. Marka sida looga cararayo fayruskaas qabyaaladda aan uga cararno waa wax loo baahan yahay. Laakiin haddana markii lagu gubtay qabyaaladii oo lagu rafaaday, hadda waxaan soo gaarnay mustawa ah dadku meelay uga baxaan ayay laayihiin maahine, cid qabyaaladii maanta daawo inay tahay u sii aragta ma jirto, markii laga reebo wax yar oo siyaasiyiin ahoo ku awrkacsada marka qaarkood. Laakiin shacbiga intiisa kale marka la fiiriyo, qabyaaladii wax ku falaya ma jirto. Inay saas tahay waxaa kutusaysaa dadka marka qaarkood waxay ulu joogtaa, ma ogtahay, qabiil hadda ka hor isku dagaali jiray yaqaaneen, kii waxaa bedelayba waa dad waa la wareeriyey oo waxaa lagu wareeriyey. Haddii maalan qabiil iyo qabiil loo kala bixi lahaa, way yaqaaneen Soomaalidu reer hebel oo dhinaca iyo reer hebel oo dhinaca inay isdagaalaan way yaqaanaan. Waana tii dadka qaarkood ku soo caanamaaleen oo mar kasta ay jecel yihiin in saa loo kala baxo. Laakiin waa wixii waa la iskaga qasay, waa la isku dhaaqay. Koox ciyaartooy waxaa jirta moogta ciyaar khatar ayay ciyaarayaan, laakiin kaarto ayna ku talagelayaan marka qaarkood garoonka loola soo gelayaa, markaasaa ciyaarta lee kala dhuminaya. Waa sidii koobka adduunka ugu dambeeyey Brazil tii ku dhacday, 7 gool lagu dhuftay Norway. Weliba Brazil 7 lagu dhufan xaggee lagu arkay? Se u soo wadeynta kaartooyin baa laga qasay. Soomaali hadda maxay nagu dhacday oo kale say noqotay? Waxaa dhacday qabiilkii qabiilkii loo kala baxo daday u roon tahay oo way yaqaaneen say u kiciyaan. Laakiin dagaalada hadda socdaay qabiilkii qabiilkii ma ah, siyaasadda hadda socotaay qabiilkii qabiilkii ma ah, waa la isku dhex qasay. Qiso kalaa idiin sheegaya oo waraarkan hadda taagan oo kale u eg. Yaa nin dhalinyaro reer Baydhabo hadda ka hor qabsatay. Wuxuu arkay laba saf oo istumaayaan, isgaraacayaan. Wuu soo dhex istaagay. Xagga markuu fiiriyo way isku googo'an yihiinoo ree abtigii iyo ree adeerkii dhalinyaro ka kala tirsan aa safkan ku jirta, safkan kalena sida si la mid ah ree adeerkiina way ku jiraan, ree abtigiina way ku jiraan. Dhexduu istaagay. Marka haddii ree abtigii dhinac ay mari lahaayeen, ree adeerkii dhinac ay mari lahaayeen, wuxuu fahmi lahaa laba qola inay isdagaalayso. Markaas go'aanka asaga iska wuu iska tegi lahaa oo wuxuu dhihi lahaa meeshan laba reer baa isku dagaalaysa. Laakiin waxaan isku googo'an oo intaan ree abtigii ree adeerkii ah, intaan ree abtigii ree adeerkii ah, haddana la istumaayo, meel uu raacuu ka sugaayo. Markaasuu intuu dhexda ka istaagay wuxuu yidhi: "Riijowsini lisjar minay sheegtaana, saa isula jijirtaan oo dagaalku u socdo ma noo sheegtaan, waan garanaanayo." Hadda Soomaaliya waa sidoo kale, si la isula jijiraa la garan la'yahay. Haye, waxaa ugu dambeeyey dagaalada hadda socday Galmudug. Haddii la dhihi lahaa reer iyo reer baa isdagaalaya, reer iyo reer ma ah. Xagga dowladda kuwa ka socda waa qayb ka mid ah reerkii way ku jiraan, kuwa dhinacaas kale mucaarad ka soo jeeda waa ilma adeerka qayb ka mid ah. Maxaa u bixinaya marka adigu reer iyo reeraas dagaalama dhehe? Haddaad dhihi lahayd reerkaygaa la soo weeraray, kan ku weeraraayo baan adeerkaa waay, xaggee laga gelaa? Haye, Gedo u soo leexa ayadana. Haye, reer iyo reer maa isdagaal Gedo ayadana? Maya. Kuwa xagga ka soo jeeda waa reerkii qayb ka mid ah, kuwa inta ka jeeda kuwa kale lagu sii dardaran jiraan, laakiin haddana hogaamiyaashay dadka wada waa reerkii qaar ka mid ah. Haddaad tirahdo war reerkeennii aaway, reerkeennii aaway, xaggana waa asaga, xaggana waa asaga, joogsanis jarnani sheegtaan waa marka saa isula jirtaan manoo sheegtaan. Mar halkaa meel isula jiro qabyaaladii marka way dhammaatay. Qofkii qabiil isku haleynayay, qabiil kuu soo soocmaaya oo meelkii kuu soo istaago aad hawl gelin doonto oo dhihi doonto qabiilkaasaa la dhacay koos ku duula ma jirto. Haddii halays dagaalo la yidhahdo waa la kala baxayaa, laba dhinaan baa la kala marayaa, siyaasad iyo afkaar kale iyo wax dadku ay isku noqnoqdeen baa la noqon doonaa. Marka horta faylkii qabyaaladda halkaa ha laynooga xiro. Xagga kale waxaa kuu saaray siyaasadda. Siyaasadda saa ogsoontihiin, markii burburka waddankeenu dhacay, wax ummad Soomaaliyeed ka dhaxayso oo isla jirto 10 sano horta la kala maqnaa, 91-dii ilaa 2000 waa la kala maqnaa oo jabhado iyo gobollo iyo saasaa la kala maqlay. 2000 marka la soo gaaray yaa waxaa la abaabulay shirkii Carta ee Jabuuti. Markaasaa Soomaali wax la isugu daray, waxa loogu qaybeen intii lagu wareeray la kasi waayey. Maxaan ugu qaybinaa la yidhi. Qabyaaladii qabiilkii ayada ahayd 4.5 laga soo saaray 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda aynu joogno waa 20 sano. Wiilkii dhashay maanta wuu codaynaya haddii xisbigu ka tirsanaado, codku uu dhiibanaya. 20 sana ka soo wareegtay. 20kii sana aan soo dhaafnay, marba meelaa loo soo hoyanayo, marba meelaa la soo gaarayo. Waxaan soo marnay ayadoo bannaanka madaxweynaha lagu dooranayo oo waddanka gudihiisa aan lagu dooran karin. Waxaa ugu horeysay Jabuuti. Markaas habeen dhan waxaa loo soo jeeday, waa markii ugu horeysay oo aan baranay wuu codeeyey hebel, hebel wuu codeeyey la leeyahay. Laba waqti dhow lama codeyn, waa lagu ridaalay, waa lagu ridaalay, bannaanka lagu doortay. Tookadii ku xigtay haddana Kenya loo wareegay, ayadana habeenaa lagu dhafo, hebel wuu codeeyey, hebel wuu bannaanka ayadana ahayd, madaxweyne bannaanka laga keenay loo keenayo. Tookadii ku xigtay ayaa waxaa gudaha la imaaday, gudaha in wax lagu doorto ayaa la bilaabay, fiir taaka loo soo socday. Tookadii kusii xigtay habka wax loo qaybsanayo waxaa la yidhi doorasho dadban. Annaga taan dhihi jiray doorasho dadban oo sii dadban. Haddana way dadbanaydoo waxay ku dadbanay 50 qof ayaa wax dooranaysa, 51 qof. 51-gaas ah sii dadbanoo qofka siyaasiga ah in asaga uu rabo uu meel ku xaraysanaayay iyo odayu dhahay, way codaynaayeen, baarlamaankaasaa lagu galay. Madaxweynahana kuwaa saas ku soo baxay 51-da ay soo xuleen haddana la isku sii dhex tashkiilinaayay, saasaa la isku dooranayay. Waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la filaayay talo see la yeeli doonaa 2020-ka, 21 tan soo socota. Mar kastana marka madaxdaas joogta ayaa waxaa laga rabaa hab wax loo dooranaayo inay qalinka ku duugaan. Waxay soo socota, waxay soo socota, waxaa la soo 51 tii hore ay dhahaa, tan talow soo noqon doontaa, ma 51-da 50 kale kusii dari doonaan, ma 300 bay ka dhigi doonaan, ma waxbay ka dhigi doonaan? Adigu waa un la sheeg sheegay, waa la isga maray, waxbaa la sheeg sheegay. Ugu dambaysti waxaa qalinka lagu duugay oo la yidhi hadda wixii ka dambeeya baarlamaanka doorashada la geli doono dadweynaha soo dooranayo. Waa la saxiixay. Haye, hadda dadka dhan waxaa laga sheekaysanayaa taas way dhammaataa, dib loo noqon maayo oo lama dhahayo 51-gaa fiicnaaye, maxaa 50 kale loogu dari waaye? Wixii fiicnaan lahaa iyo waxaan fiicnaan lahaynba waa lasoo dhaafay hadda. Ama ha qabsoonto ama yayna qabsoomin, hadda waxaa qof walba uu ku talagelayaa dadweynaha wax dooran doona. Taas markii la yidhaahdo, marka ugu horraysa sidii ugu fiicnayd ma noqonayso, laakiin maxaad ogaataan mar walba oo dadka loo soo dhowaado oo dadweynaha wax laga rabaa mar kastoo la soo yidhaahdo, dadweynaha way u fiican tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiinta aan dadweynahaba qadarinaynin oo aan dadweynuhu qiimo ugu fadhinin, dadweynihii kursi ka dhex doonta markii la dhaho way noo soo joogsanayaan, way nasasabanayaan. Marka war dadweynow, waxbaa agtiina yaalla, cod baad leedihiin, codkiinaan idinka codsanaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan wax idiin qabanno. Horta inay tuutuugaan dadkii imaanayso. Tookada koow laga yaaba in iskhiyaano oo miyaa saas miyaa, ninkan miyaa khudbadiisu way fiican tahay, aan siino, waa la siinaa. Si lagu yaqaano siyaasiyiin, waxaa laga yaabaa inuu meeshiisi ka miiso yidhaahdo kursigii mar ma koray, dadweyne waa mahadsantihiin, saas maa nooga baxday, haa dhib ma leh, tookada soo socota intee aadaya halkaan iska wada daaribto. Waa loo tirinaaday kow, laba, saddex, afar lamaho. Hadda dar hadda wey maahino, waxaan kow, laba, saddex ku hayn sanadkii ugu dambeeya lagu jiraa, meesha ma iswaalahayo, sug way soo dhammaaneen. Kii haddana soo ordaayo dadweyne kir kulal wiile annaana dheer waan ka adagana, markaas waan iska celinaynaa. Marka waa la sii fiicnaan rabaa. Marka qabiilkii iyo wixii iyo arrimihii waxoogaa waa laga sii gudbaya. Marka dowrka dadweynuhu inay wax doortaan wax cusub mehe diinta haddii la fiiriyo, nabiga sal Allahu alay wasalam markuu xanuunsaday muuna qorin qof gadaashiisa dadka uu asaga u magacaabay oo muuna dhihin Abubakr Sidiiq maalan ayaan anigu gadaashayda doortaye ha idin maamulo, muuna dhihin. Shibuu ka yidhi, wuu isku aadiyey, dad maskaxdooda ay dhisan tahay ayuu diyaariyey. Tii Rabbi markay imaatay iska tegey, iltaxaqa ilaa raxmati rabbi, wuu baxay. Asxaabtii maxay sameeyeen marka? Markay nabigaa geeriyooday maqleen, ilaa waxaa meesha dhacday hoggaankii ugu sarreeyey ayaa meesha ka baxay. Hoggaankaasna hoggaan caadiya muusan hayne, nabi ayuu ahaa. Dadku way wareereen. Sayidina Cumar oo geesnimadiisa ogtiina wuxuu la soo istaagay, ruuxii aan ka maqlo nabigaa dhintay waan dilayaa.
Waraarku meeshuu gaaray. Sayidina Abubakar ugu sugnaansho badnaa, intuu masaajidka dadka wareersan ugu imaaday yaa wuxuu ku yidhi: "Ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Wuxuu akhriyay aayaddan: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a." Markaas aayadda intay asxaabtooda dhegaysteen yaa waxay u qaateen bayna hadda soo degteen. Intay qaboobeen yaa maxaa tala ah? Waa la tashaday, ansaaraa bilowday, muhaajiriintaa u tageen, waxaa la isku waafaqay Abubakar Sidiiq, waa la soo sharaxay, masaajidkaa la keenay. Waxaa la Abubakar rabnaa inuu khaliifata rasuuliya noqdo, maxaad ka qabtaan? Fabaayacahu naasu, dadkoo dhan ayaa ogolaaday, saasuu ku noqday. Meeshaas waxaa ula jeedaa dadku inay wax doortaan waa xaq dabiici ah oo dadku iska leeyihiin. Innaga waa laynaga xoogay. Marka meeqa sano laga maqan yahay dadweyne inay codeeyaan? 50 sano. Waa hilmaamnay mogta 50 sano doorasho maaragtay inta saf loo galay oo meesha maxaa ka soo doorasho 50 sano ka hor ayay ugu dambeysay. Waa taariikh dheer 50 sano. Hadda dhalinyarada cusub ee 50 sano kadib joogta waa inay isu diyaariyaan inay adduunku sida u nool yahay oo ula noolaadaan, oo la yidhaahdo adduunku maanta marxalad wuxuu marayaa markii waxoogaa la joogaba dadweynuhu ay doortaan madaxdooda. Gaaladu waxay ku kala joogaanna waa sidaasay, nagama caqli badno. Waxbay ku heshiiyeen in wax la isdoortana, waxay dhaheen dadweynaha ayaa doorashada iskale. Saas daraaddeed madax kasta oo dadweynaheeda cod ka rabta say rabta iskagama dhaqanto. Hadda maalan waxaad fiirsaa Maraykanka iyo Ruushka, fiir, laba dowladood waayo. Maraykanka dadweynuhu muhiimay yihiin, madaxda ayagaa doorta, laakiin Ruushku Afrika oo kale waay, waa dictatori. Putin meeqa sana maqlayseen? Putin ayagaan wadin inta sane aad wax garateenba Putin ma maqlayn. Wuu iska wadaale, wuu iska joogaale, shacbiguu yahaaneeyey, wax ma dhahaayaan. Yani shuuciyadii say uga soo baxeenba waa la kor saaran yahay. Marka shacbi kama cabsanayo. Hadduu rabo inuu meel weeraro, shacbiga hadda codka kuu diidaayo waa ku fashilmaayo, ilaan dadka qiimo ugu fadhaan, wuu iska weeraraa. Laakiin Maraykanku wuxuu iska ilaalinaa meelaha uu khatarta ka galay, cod uu ku weynaayo. Markaasa codka wuxuu ku raadiyaa wax dadkaas ay jecel yihiin. Muslimiinta hadda masalan Qudus aan u aqoonsaday caasimadda Yahuudda markuu madaxweynaha Maraykanka leeyahay, cod uu ku raadinayaa. Muslimiinta oo la cadaadiyo dadaa cod ku dhiibaayo, ninkan uu fiican yahay, muu jeedaa muslimiintu naga cadaadinayo, codka aan siino. Innaga marka maxaa inoo diiday inaan xaqaasoo kale intaan yeelano aan madaxdeenna ku dhahno qofkii hawl fiican noo qabtana waan dooranaynaa, kii wax noo qaban waayena waan iska ridaynaa, wax naga leex ayaan dhahna. Doorkaas marka waxaa la heli karaa markii lagu soo noqdo dadweynaha. Saasaa marka dadka siyaasiyiinta waa inay ogaadaan: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Yaa iskale dadka inay madax ka dhigaan? Dadweynaha yaa iskale oo dadka rabaa. Hadda masaajidkan imaamka idinka ahay, haddii mid intuu iska yimaado oo aan raalli laga ahayn, oo inta istawada aan ku maqnayo xagga aan isku tootoosinayo, oo intuu iska galo istaw iska yidhahdo "Allahu akbar", anna xagga lan is istaaga "Allahu akbar", waa ku daba xirana, laakiin asna buu ka qaadaahe, salaadiisa lama aqbalaan. Nabiga sal slam wuxuu yidhi saddex qof salaadooda madaxooda korkiisa xataa lama gaarsiinayo: "Halaatatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra." Waxaa ka mid ah saddexdaas rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun, nin imaam u noqday dad, dadkuna ayna rabin, salaadis ma la aqbalay, xoogu ku galay. Salaada oo 5 daqiiqo bis lagu jiraayo oo aan lacag lagu kala qaadanaynin, dadka maxaad uga xoogtay daraaddeed salaadiis loo aqbali waayo? Maxaad u malay madaxnimo oo dadka noloshooda ay ku jirto oo xoolo lagu kala qaadanaayo oo ay saas ay tahay, mid intuu iska yimaado xoog inuu iskaga qaato, salaadiisa lama aqbalayo kaas. Marka dadweynaha iskale qofka ay dooranayaan, kaasaan xaq u leh inuu dadka hogaamiyo. Dadweynaha marka inay doorkooda qaataan ayaa laga maar. Marka insha Allahu tacaala marxaladan aynu ku jirno, almuhim inaynu ka gudubno marxaladda qabyaaladda oo ah ree hebel aan soo kicinaya, ree hebel aan weeraraya. Way baabaaday. Kooxa iyo kooxa lala kala noqon karaa mooge, reer meel ku xaraysan sidii geeli oo hal mar lasoo dhaqaajin oo reer kale meel ku xaraysan lagu dhaqaajin ma jirto. Geeli wuu isku dhex yaacaye, si tartiib ah dadweynaha seebaan cod uga helnaa, halkaa loo diyaar garoobo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda idh hadaytana wa hab lana min ladunka raxmatan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.